Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaalida, gaar ahaana waxaanu diiradda saari doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrin runtii nasiib darro ah oo in ay 2020 Soomaali dhexdeeda ka dhacdo aada iyo aada nasiib darro u ah. Waa dagaal beeleedka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose, una dhexeeya laba beelood ama laba reerood oo walaalo ah, oo dabcan halkaasi ood wadaag iyo deegaan wadaagba ku ah, darisna ah, walaalo ah, oo ay baad iyo biyo iyo maaragtay bariba ka dhexeeyo. Dagaalkaasi intii hadda toddobaad ahaydba halkaas ayuu ka socday, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Fumo, oo aan filayo inaysan sidaa uga fogeyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayuu dagaalkaasi xooggiisu ka dhacay. Dad badan oo wax maaragtay birmageyda ah ama innocent ahna dagaalkaasi naftoodii ayuu galaaftay, wuxuuna u dhexeeyaa, sidaan horeyba u sheegay, laba beelood oo walaalo ah. Bal dagaalkaasi dhinacyo kala duwan ayaa dabcan ka hadlay oo in la joojiyo, inkastoo ilaa iyo hadda aan lagu guuleysanin joojinta dagaalkaasi. Jubbaland war ayay ka soo saartay dagaalkaasi. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana war ayaa uu ka soo saaray dagaalkaasi iyo sidii loo joojin lahaa. Barre Ilkacase oo ila jooga ayaa inoo soo gudbinaya bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo ilaa hadda khasaaruhu inta uu leegyahay, dhinacyada kala duwan ee baaqa ka soo saaray dagaalkaasi sidii loo joojin lahaa. Soo dhowo, Barre Ilkacase.
Nur, aad mahadsantahay. Horta dagaalka waxaa moodaa in hadda marka muddooyinkii hore marka laga reebo, laakiin hadda muddada hadda xiriirka uu socday in 2 isbuuc ay ku dhowdahay, dad badana la iska laayay oo kontomeeyo kor u dhaafaya. Xitaa waxaa jiray dad meyd ah oo la laayay oo meel xeebaha yaalla oo waxaa weeye lagu korjaasayay. Waana nasiib darro iyo wax aad maarata u falxun oo xilliga lagu jiro Soomaali in maanta waxaa weeye islayso oo ay dad meydkii la laayay waxa weeye lagu farxo oo lagu korjaaso ama lagu kor ciyaaro, arrin aan maaragtay qurux badnayn waaye oo aad maaragtay looga naxo waaye. Waxaad malaysa marka inay jireen dhaliilo loo jeedinaya maamulka Jubbaland oo ku aadanaa in qaabkii la rabay aysan uga tallaabo qaadin, maadaama ay yihiin maamulka meesha ka jira ee dadkan ay hoos yimaadaan. Tusaale ahaan hadda waxaa jiray taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Kojaar oo waraysi BBC oo kaleete waa uu ka hadlay arrintaas. Wuxuuna sheegay in meesha laysku dagaalayo dabcan waa galbeedka Kismaayo, laakiin wuxuu sheegay meesha laysku dagaalaya inay tahay meel iyaga iyo Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan u dhaxaysa. Marka wuxuu yidhi Al-Shabaabna way kasoo gedisantahay meesha laisku dagaalaya, annagana way naga gedisantahay, waa meel marka ayaga iyo annaga noo dhaxaysa. Waxaa jira marka baaqiyo kala duwan oo dad fara badan oo maaragtay aqoon-yahana iyo maaragtay culimo udiin iyo odayaal dhaqan ay jeedinayeen oo ku aadanaa sidii loo joojin lahaa dirirtaasi. Dirirta heer waxay gaadhay baa xitaa in la waxyeeleeyo dadka waayeelkaha, dumarka iyo carruurta oo xaafadihii la isugu galo. Inta badanna waxa uu ka dhashay baa la yidhi dhul daaqsimeed iyo biyo wax la isu dagaalayo, waana wax inta badan dadka reer miyiga Soomaalida ay isku dagaalaan. Waana arrintii loo baahnaa in maaragtay tusaale ahaan hadda adiga Nuurow, anigoo Gaaris degan oo reer miyi ah, adoo Nairobi miyigeeda degan, haddii roob la-aan kugu dhacdo ood xagga igu timaado oo xoolahaaga u doonayay dhul daaqsimeed iyo maaragtay biyo inay helaan, anigu nin deegaan ahay oo meesha degan, waxaa weeye adiguna waxaa tahay nin marti ii ah oo ii yimaaday oo xoolihiisii biyo iyo daaq usoo raadsaday, in macnaha aan wixii isku qabsano oo aan isku dagaalno waa wax aan qurux badnayn. Waxaad iga mudantahay inaan kusoo dhaweeyo inta maaragtay dhibku uu jiro. Reer guuraa waa ognahay, way guurguuraan oo kolba meeshii biyo iyo baad Iyo isu raacaan.
iyo isu raacaan.
Marka haddii tusaale ahaan adiga meeshii aad igu timaaday haddii dhib uu ka dhaco, ani adiga isku lena berri kamaal meeshaas haddii roob ku doo weji aan ku imaan karo ma jirto. Haddaan imaadana waxay noqonaya xabad afkayga gelisood, waxa weeye adigu adiga argoosato ileen adigana waan ku dhibaateeye. Marka wax ugu habboon waxa weeye dadkii waa dad marti ahaanah in lasoo dhaweeyo oo biyihii iyo baadkii la wada isticmaalo, dadkiina ay maaragtay lasoo dhaweeyo, qof alaala qofkii khalad wadana in si wada jir ah loo qabto oo waxa weeye xeerarka dadku ay leeyihiin Soomaaliyeed in la mariyo. Dagaalkaas marka in ka badan 50 ruux oo isugu jira waayeel, caruur, dumar, dad maaragtay dhalinyara, dadkii dagaalamayay baa halkaas ku dhintay. Dadka inta badan dagaalamayana waxay u badan yihiin dhalinyaro, waana dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay inta badan dadkii loo adeegsanaya waxay ahayn dad dhalinyaro ah. Odayaashii dadka waaweynna gadaal bay fadhiistaan, iyaga dadka way soo amraan. Marka waxa inta dhammaanaya waa ubixii iyo mustaqbalkii Dalka weeye waa dhalinyaradii, qaar wax bartay iyo qaar aan wax baraninba. Maamul goboleedka Jubbaland mar hore waxay sheegeen inay ciidan u direen halkaasi si loo kala qaboojiyo diriirtaasi. Dagaal marka socda lama qaboojin kare, marka hore in wada hadal la sameeyo oo labadii dhinac lagu qanciyo in dagaalka la joojiyo, kadibna heshiis iyo wada hadal la dhex dhigo, wixii mag iyo wixii iskaga maqanna waxa weeye la kala qaato bay qaabka ugu muhiimsan. Tusaale ahaan hadda Jubbaland oo kaleete, shalay magaalada Kismaayo rugta ganacsiga waxaa ka dhacay shir uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahna madaxweynaha kusimaha madaxweynaha. Kulankaasi waxaa isugu yimaaday mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameed iyo culimo udiin. Waxaa looga wada hadlayna wuxuu ahaa qaabkii loo qaboojin lahaa xasaradan iyo dhibaatadan ka jirta dowladda Kismaayo. Waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Koojaar. Waxa uuna yidhi oo uu ku baaqay ama uu yidhi inay amar ku bixinayaan in sida ugu degdegsiyaha badan ama ugu dhaqsiyaha badan in dagaalkaasi loo joojiyo oo dadka dhimanaya waxa weeye loo kala badbaadiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ama Jubbaland madaxweynaha qoraal ka soo baxay baa jiray oo ku aadanaa diriirtaasi, sida uu uga xun yahay madaxweynaha Jubbaland iyo amar degdeg ah oo lagu amray dadka dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalkaasi oo la soo afjaro, maadaama dad brimigayda sida dumar oo kaleeta iyo carruurtii iyo dad waayeelaah ay meesha waxa weye ku dhimanayaan oo lagu leynayo.
Lalaynaya.
Sidoo kaleete waxaan ogay maalin dhaweyto in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Farmaajo uu soo saaray qoraal iyo baaq ku aadanaa dareerta beelaha walaalaha ku dhex maraysa dowladda Kismaayo iyo qaabkii ama sidii loo joojin lahaa. Waxa uu tilmaamay madaxweyne inay nasiib darro tahay in xilligan waxa weeye dagaal beeleed uu dhaco, dad Soomaaliyeed walaalaha ay islaayaan.
Dagaal beeleed ah.
Waxuu marka u rajeeyey in intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana uu bogsiiyo, waxaa weeye dagaalkaas si degdega loo joojiyo. Sidoo kaleete magaalada Muqdisho waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro ku baaqay in dagaalkaasi si degdega loo joojiyo oo diriirtaasi la soo afjaro si dadka dhimanaya loo badbaadiyo iyo nafta go'aysa. Intaa waxaa weeye waxaa dheeraa Muqdisho waxaa jiray kulamo ka dhacayo odayaal dhaqameed beelahaas ka soo jeeda isugu yimaadeen oo ku aadanaa baaqi ay dirayeen oo ku aadanaa sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Marka Nuur waxaa moodaa baaqu ma yaree, waxaa dhici karta dadkana dee waxaa weeye weli way garan laayihiin waxaa weeye dhibaatadan iyo nabadda waxaa weeye wanaagga ay leedahay.
Xilliyo kalaa socota. Wanaagga nabaddu leedahay.
Waxay moodaa marka tallaabo habboon oo la qaaday oo lagu soo afjaray hawshaasna inaysan jirin, oo maamulka Jubbaland laga yaabo dhinaciisa inuu ka gaabiyey inay tallaabo qaadaan, waayo dagaalka muddo hadda 2 isbuuc ku dhawaad buu socday oo dad badan ay ku dhinteen. Marka haddii dagaalkaasi waxa weeye la doonayo in la soo afjaro, waxay ahayd in tallaabo la qaado 2 maalin 3 maalin hadduu soo wixii intaa ka dambeeya in tallaabo la qaado oo waxa weeye dadkii macquulka ah beelaha ka soo jeeda Kismaayo joogo kaleeto in laisu keeno, qof walba wafdi lagu bixiyo, dhankana reerkooda loo diro, kuwan reerkooda loo diro, la dhaho dagaalka joojiya, wadahadal laisugu keeno, wax allaala wixii ay kala dileen iyo magac ay kala qaadanayaan halka ay ku kala qaataan, halkana lagu saxiixdo heshiis ah cid kasta oo markaasi labada dhinaca midkii dhib geysta xeerkaasi uu qabto oo waxaa weeye si wada jir ah loo wajaho. Marka annaga waxaan ku baaqaynaa in maaragtay dagaalkaasi la joojiyo. Dad Soomaaliyeed baa ku dhammaanaya oo maaragtay aan waxba galabsanin, wax la isku dagaalayo ma jiro, waa wax waxaa weeye macna la'aan waxa isku dagaalaya ee dadku ay ku dhimanayaan, gaar ahaan dadkii berimageydhada ahaa, dumarkii iyo carruurtii iyo waayeeladii waxay ku dhimanayaan waa wax maaragtay aan laga baaqsan kari weeye. Marka waxaan leenahay cid kasta oo maamul iyo mas'uul ah iyo siyaasi ah oo tallaabo qaadi karta inay tallaabo qaadaan oo arrintaas la soo afjaro, oo maamulka Jubbaland oo meesha ka arramiyay ugu horeeyo. Sidoo kaleete odayaasha waxgaradka labada dhinac ka soo jeeda iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo dumarka macquulkaana waxaan leenahay iyagana dagaalkaasi waa in la soo afjaraa oo la joojiyaa dhimashada dadka masaakiintaha, dadka miyiga degan. Hadda dabcan roob ma jiro, waa xilli adag baa lagu jiraa oo kuleyl ahaa oo xilliyadii roobka hadda uu curinaya ah. Dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso waa dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelada. Waxaa laga yaabaa kuwo curyaamoon kici karinba inay jiraan oo meesha lagu dhibaateeyo, kuwo waayeelo hoodadahoo iyagana waxa weeye iska xanuunsan inay jiraan, dumarka iyo carruurta iyo guri jooga laga yaabo guryihiiba in maarata lagu dhibaateeyo ayaa jira. Marka waxaa weeye dariirtaas waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan hala joojiyo, iyadoo waxaa weeye la soo afjarayo dhiigga daadanaya iyo dadka dhimanaya.
Hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaas.
Waa iska nasiib daro in 2020 iyadoo adduunyadu ku jirto oo lala tacaalayo xanuun la yidhahdo COVID-19, oo adduunyada oo dhan ay ku dadaalaysa sidii xanuunkaasi dadkooda uga badbaadin lahaayeen, isla markaasina dhalinyarada adduunku ay ku fikirayso in ay soo saarto dawadii xanuunkaasi oo dabcan la garan layahay, in dhalinyaradii Soomaaliyeedna maanta ay sameynayaan in ay wiilal Soomaaliyeed oo kale laayaan, dabcanna ay kadibna ay meydkoodii intay isu jijiidaan ay dushooda kiliba ku duubaan oo ay ku duldhaanteeyaan ay halkaa marayaan. Aad baanu runtii uga xunnahay. Waa nasiib darrooyinka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba haysta ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waa in Facebook isku caayaysa iyo in xabad isu haysato oo isdilaysa ayay aada moodaa inay u muuqdaan. Aqligii fayoobaa Ilaahay meeluu ka geeyey ma ogin. Waa Soomaalidu waa waxa ay ka suura gashay in laba gabdhood oo yaryar oo 4 jir iyo 3 jir ah ay ku kufsadaan maaragtay maanta iyadoo xilligan la joogo ay ku kufsadaan maaragtay meesha la yidhaahdo Afgooye, oo dabcan dhacdooyinka toddobaadadan dhacay ee aadka u xanuunka badan ay ka mid tahay dhacdadaasi. Laba gabdhood oo yaryar oo 3 jir iyo 4 jir ah in intii la xado iyagoo duleedka horeerkooda ku ciyaarayo duur lala tago ama kayn lala tago, in halkaasi farxumeyn iyo kufsi maaragtay la isugu daro ilaa heer la gaadhsiiyo in maaragtay ay saxaroon kari waayaan oo saxaradii iyo kaadidii ay isku daraan gabdhahaasi yaryarka. Ilaahay ha caafiyo. Haatan waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina inuu yahay aan filayo, ayaa dabcan gabdhahaas iyagana lagu dabiibayaa. Ilaahay gacantii sidaa yeeshay ama waraabayaasha sidaa yeelayna cadaaladda ha horkeena ayaan leenahay, iyagana caafimaad taama ha siiyo. Dagaalkan iyo dhibaatadan ka socota gobolka Jubbada Hoose ee u dhexaysa labada beelood ee walaalahana Ilaahay iyagana maaragtay ha kala qaboojiyo. Caqligii fayoobaa iyo maaragtay horumarkii dadkii igsan lahaana Ilaahay Soomaali ha u soo celiyo ayaan leenahay. Runtii waa iska nasiib darro dagaal soo bilowday 1991-dii in ilaa iyo hadda uu saameyntiisa socdo oo qabiil qabiil la isu leynayo oo maalin walba la isleynayo. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Dabcan ciidamooyinka iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo dowladda federaalkana waxaanu ugu baaqaynaa mar walba in arrintaasi ay kala dhex galaan. Shabaab laguma hadlayn karo, cid kale oo maanta lagu hadlayn karana ma ay jirto. Waxaan leenahay dadkaasi ha la kala dhex galo, ciidamaha la kala dhex geeyo, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo kala qaboojiyo dadkaasi. Dadka dhibaatada wadana iyaga laftooda cadaaladda ha la hor keeno, sababtaa ma dhici karto in labada dhanba uu khaladku ka jiro. Waa dhan unbaa laga yaabaa in khaladka ugu weyni uu ka jiro ama uu diriirtan iyo colaadan uu bilaabay. Marka haddaad aragto khalad meel ka dhacay, sidaba labadaba qof ee khaladkaas uu ka dhexeeyo khaladka ma wada yeeshaan.
Kulleyba qof baa iskale khaladka.
Kolleyba qof baa khaladka ugu weyn iskale, iyadoo laga yaabo in khalad khalad uu ka kalena ku sixi karo oo la yidhahdo khalad khalad laguma soxo, oo laga yaabo kii kalena inuu marka dambe khaldamo, laakiin haddana khaladka midun baa marka hore iska lahaa.
Aad iyo aad. Iska lahaa.
Marka khaladkaasi dhibaatada meesha ka taagan cidun baa khaladkeeda ugu weyn iskale. Marka ciddaasina in la ogaado oo cadaaladda loo horkeeno iyadana way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa ka muhiimsan in hadda dhiig joojin la sameeyo oo dadkaasi dhimanaya ee waayeelka, dumarka, caruurta, dhalinyarada iyo maaragtay aynigii dhexe Soomaalida isugu jira in la badbaadiyo. Waxaan arkayay meydadkan maaragtay la isu jijiiday, waxaa ku jiray dhalinyaro yar yara iyo sidoo kale odayaal shayb ah oo ciradu ay maaragtay tin madow aan lahayn madaxooda uusan lahayn ayaa ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii nasiib darrooyinkiina haystay ka mid tahay. Hala joojiyo dagaalkaasi si shuruud la'aan ah. Cid walba oo awood u leh in ay kala dhex gasho dadkaasi walaalahaana ha ku dadaasho sidii ay u kala dhex gali lahayd ee ay dhiiggaasi walaalaha ee sukeeyaha u baajin lahayd. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Nuur iyo Barreel Kacse oo ku baaqaya in la joojiyo si shuruud la'aana dagaalkaasi, dadkaasi walaalahaana la kala dhex galo si uusan wiil dambe iyo gabadh dambe iyo hooyo dambe aysan halkaasi ugu dhimanin. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.